Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, waddankaasi Suuriya waxaad u malaysaa xaaladiisii inay marba marka ka dambaysa isbedelayso, aadna usii karkarayso. Waxa uu leeyahay cadow tiro badan. Kala duwanaanshaha dadka ee waddankaasi ku noolna dhibaato kalenta ayay kusii tahay, waana waxyaabaha keeni kara inuu yahay waddan u nugul inuu dagaal sokeeya mar walba ay ka bilowdaan. Waxaa intaasi usii dheer inuu waddanka ku jira wax ka badan 60 sano gacan dictator ah oo dadka oo dhan ay ku hos jireen cadaadiskaasi, haddana qolo walba ay aaminsan tahay inuu xaq ka maqnaa, xaqaasna inay raadsato ay tahay, haddii loo diidana ay qoriga caaradiisa ku raadsanayso. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in waddankaasi Suuriya kala duwanaanshaha dadka meeshii ay awood noqon lahayd ee dhibaato ku noqotay waddankaasi Suuriya. Tusaale ahaan, dadka ugu tirada badan ee waddankaasi degan waa dad muslimiin ah, gaar ahaan qolooyinka Sunniga ah. Waxaa jira ayagana dad Calawiyiin ah oo Shiico ah oo laga tiro badan yahay oo waddanka degan. Waxaa jira dad kalente oo Sunniyiin ah, laakiin qowmiyad ahaan kasoo jeeda qowmiyada Kurdida ee degan qaybo ka mid a waddankaasi Suuriya, islamarkaana hubaysan oo awood badan halkaasi ku haysta, inkasta oo Maraykanka ay taageero ka helaan. Waxaa kalentoo jira qolooyinka loo yaqaano Daruuska oo ayagana Masiixiyiin ah, islamarkaana degan agagaaraha magaalada Suweyda. Ayagana hadda waxay taageero waalea ka helayaan dhinacaasi Israa'iil, oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegayba in uu Daruuska taageeri doono, islamarkaana uu ka hortegi doono haddii ay dareemaan in cadaadis uu kaga imaanayo dhinacaas iyo xukuumadda fadhisa magaalada Dimishiq ee Axmed Sharac Abujolani uu hogaaminayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah geopoliticska caalamka siduu isu babedelayo. Ma kula tahay, daawadow, in Israa'iil iyo Iiraan ay ka wada shaqaynayaan sidii xukuumadda Axmed Shaarac Abujolani meesha looga saari lahaa loona afgambin lahaa? Haa, Israa'iil iyo Iiraan, inkasta oo marka koowaad aad maqasho aad u aaminaysay inay yihiin laba wadan oo cadow isku ah, weliba cadow googooyo ah, sanadka ayna soo dhaafnay dhowr jeer isweeraray, mar walbana Israa'iiliyiinta ay sheegaan inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hubka nukliyarka, halka Iiraan ay sheegtay in Israa'iil ay tahay cadowga ugu weyn Bariga Dhexe jiro, islamarkaana ay ku hubaynayso kooxa ka dagaalama Bariga Dhexe oo Xamaas ay qayb ka tahay, Xisbullaahi, Xuutiyiinta, Xaaji Jacbiga, dhammaantoodna mar walba ay kusoo celceliyaan in uu yahay shaydaanka ugu weyn ee Bariga Dhexe jooga, Israa'iiliyiinta in laga takhasusana ay khasab tahay. Haddana daawadow, waxyaabaha adduunyada hadda fajicisada ku noqday waxaa ka mid ah in Iiraan iyo Israa'iil markii ugu horreysay taariikhda ay ka wada shaqaynayaan sidii xukuumadda Axmed Sharac ee qolooyinka Suniyiinta ay hogaaminayaan ee 8-dii bishii Disembar ayna kasoo gudubnay sanadkii 2024-kii xukunka la wareegay, Bashaar Asadna meesha ka tuuray, sidii xukuumaddaasi loo afgembin lahaa meeshana looga saari lahaa. Labadaba waa Iiraan iyo Israa'iile waxay sheegeen in cadowga koobaad ee ay leeyihiin ay tahay xukuumadda fadhisa magaalada Dimishiq. Ilaa iyo markii xukuumaddaasi ee xukunka qabsatay, Iiraan safaaradeedii ay ku lahayd magaalada Dimishiq ma aysan furin oo waa ay xirtay. Dhanka kalenta, qalalaasaha waddankaasi ka jira waxay u taqaanaa in qolooyinka wax iska caabinta ay wadaan. Dhanka kalentana waxay aaminsan tahay qolooyinka xukunka qabsaday inay yihiin qolooyin aanan xukunka wadi karin. Dhanka kalentana waxay u taqaanaa qolooyin jihaadiyiina oo argagixiso ah, waa sida hadalka ay u dhigaan ayaga iyo Israa'iiliyiinta, in meesha laga saarana ay qasab tahay, xukunkoodana in la bedela ay qasab tahay. Isbuucii lasoo dhaafay waddankaasi Suuriya waxa uu galay qalalaasi midkii ugu dhibka badnaa. Wax ka badan 800 oo qof ayaa dhowr maalmood magaalooyinka Laadiqiya, Tartuus iyo Xamiimiim lagu dilay iyo magaalada Jabaliya. Dadkaasi dadka dilay ilaa hadda su-aal badan ayaa ka taagan. Xukuumadda fadhisa magaalada Dimishiq waxay samaysay guddi madax bannaan, guddigaasi oo ugu talagashay inay soo baaraan ciddii dilkaasi geysatay. Waxayna bilaabeen guddigaasi in ay dib u aruurin ku sameeyaan macluumaadka la heli karo iyo dadkii markhaatiyada ahaa ee halkaasi joogay oo hadda waraysi lagula dhaqaaqay. Waxaa loo sheegay markhaatiyada waxaa runtii ay og yihiin inay sheegaan, taasi beddelkeedana dowladda ay siini doonto gabaad iyo ilaalin oo ammaankooda aad loo sugi doono, cid ka hor iman karta ama waxyeelayn kartana aysan jirin. Xukuumadda waxay ku adkaysanaysaa in cid walba oo dhibkaasi geysatay, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada dowladda ama qolooyinka fallaagada ee Bashaar al Asad haraadigiisii ah ama qolooyin fidna wadayaal ah, dhammaantood inay maxkamad soo istaajin doonto oo haba yaraatee aysan u dulqaadan doonin wixii halkaasi ka dhacay.
Dhibaatada ka dhacday gobolka Laadiqiya wejigabax ayay ku noqotay xukuumadda fadhisa magaalada Dimishiq, iyada oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aad isaga ilaalin jirtay in dhiigu waddankaasi ku daato. Laakiin in wax ka yar 3 maalmood gudahood lagu dilo dadweyne gaaraya 800 oo qof oo weliba hal qole ka soo jeedo, taasi waxay abuurtay shaki weyn in dadka Suuriyaanka ay argoosi geli karaan, qolo walbana ay qorigeeda garabka saaran karto, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta. Iiraan af labadees ayay furatay, waxayna sheegtay in dadka Calawiyiinta ahaa la beegsanayo oo Suniyiinta halkaasi dadka ay ku laynayaan, iyada oo warar soo baxay ay sheegayaan in waddanka uu qarka u fuulay in afgembi lasoo maleegay uu ka dhici lahaa, iyadoo afgembigaasi laleeyahay waxaa fashilay mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga, oo haddii isaga iyaga aysan ahaan lahayn halkaasi waxaa ka dhici lahaa afgembi weyn oo uu dhaqan geli lahaa, sababtoo ah markii Laadiqiya ee xabadda ka bilaabatay, dhanka kalentana magaalada Dimashq xabad kalenta ayaa ka bilaabatay, oo qolooyin ciidana ayaa waxay bilaabeen xerooyinka qaar inay gadood ka sameeyaan, xabadana ay kasoo ridaan, iyadoo magaalada gudaheeda xabado la isku weydaarsaday, inkasta oo ciidamada Suuriyaanka ee xukunka qabsaday markii dambe ay arrintaasi si weyn uga hortageen. Warar dhinaca mukhaabaraadka oo la helay oo xukuumadda fadhisa magaalada Dimashq ay heshay ayaa waxay sheegayaan in iskudaygaasi afgembiga uu ahaa mid aad loo soo maleegay oo uusan ahayn mid iska dhacay ama kooxo yar ay soo abaabuleen. Dhowr isbuuc ka hor ayay ahayd markii ay soo baxday warar sheegaya in kooxa ka haray haraadigii ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad ay ku shireen waddankaasi Ciraaq, islamarkaana ay isla qorsheen sidii xukunka dib ula wareegi lahaayeen, iyadoo Iiraan ay maalgelinayso. Waxaa la leeyahay waagaasi waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa sidii Axmed Sharac meesha looga saari lahaa ama loo khaarijin lahaa ama ugu yaraan waddanka qalalaase loo gelin lahaa, si kooxaha Calawiyiinta aaggooda ay difaac uga xirtaan, islamarkaana Iiraan halkaasi ay saldhigyo ka samaysato, iyadoo ay sheegaysa inay difaacanayso dadka Shiicada ah ee laga tirada badan yahay ee waddankaasi ku nool. Mukhaabaraadka waddankaasi Suuriya ee dowladda cusub waxa uu sheegay in rag ka mida raggii rabay inay afgembiga sameeyaan oo la qabtay ay sheegeen in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay tababar iyo mushaarba ay ka helayeen dowlad aan la magacaabin, laakiinse loo malaynaya inay tahay dowladda waddankaasi Iiraan. Saxaafadda waddankaasi Iiraan gadoodka iyo dagaalka ka dhacay waddankaasi Suuriya, gaar ahaan aagga Laadiqiya, waxay ku sheegeen wax iska caabin ay samaynayaan dadka Calawiyiinta ah, iyadoo dowladdana ku tilmaantay inay yihiin kooxihii Jowlaaniyiinta, sida hadalka ay u dhigtay, kooxihii Jowlaaniyiinta sida hadalka u dhigtay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaysanba dowlad u aqoonsanayn xukuumadda fadhisa magaalada Dimashq ee Axmed Shaarac uu hogaaminayo. Israa'iil dhankeeda, wasiirkeeda gaashaandhigga oo hadlay, ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, waxa uu sheegay in kooxaha fadhiya magaalada Dimashq ay u yaqaanaan kooxaha argixisa ama Alqaacida oo shaatigii soo bedeshay, oo waxay yidhaahdeen waa naqaanaa backgroundigooda ama halka ay kasoo jeedaan, oo horey waxay u ahaan jireen kooxihii Alqaacida, haddana waxay rabaan inay xukunka waddankaasi xukumaan. Waxay sheegeen in ay taageersan yihiin kala furfurinta waddanka. Waxaa kale intoy sheegeen in ay taageero weyn siini doonaan kooxda loo yaqaano Daruuska, oo hadda arrimahooda aad u malaysa in la iska xallinayo, oo xukuumadda fadhisa magaalada Dimashq ay isku dayeysay inay xalliso sida ay u xallisay oo kaleento kooxda Kurdiyiinta ah oo dhowaan heshiis uu dhex maray ayaga iyo Axmed Jawlaani, ayna ku heshiiyeen in wax walba laga horumariyo masaalixda waddanka, islamarkaana hubka waddanka uu ku jira hal gacan oo ah gacanta dowladda, arrintaasina guddi loo saari doono. Israa'iil maba qarsato in ay rabto in xukuumadda ka dhisan magaalada Dimashq ay burburto. Sidoo kaleentana ma qarsato oo waxayba soo gashay qaybo ka mid a waddankaasi Suuriya, oo magaalooyinka Darca, Qunaytara iyo sidoo kaleenta aagga Suweyda waxay sheegtay inay halkaasi ay tahay zona militaro, ciidamada waddankaasi Suuriyana aysan soo geli karin. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in mukhaabaraadka Israa'iil iyo mukhaabaraadka Iiraan laleeyahay waxay ka wada shaqeeyeen sidii afgembigaasi uu u hirgeli lahaa, xukuumadda magaalada Dimashq fadhisana loo daciifin lahaa, sidoo kaleentana Axmed Shaarac ama loo khaarijin lahaa ama xukunka looga farmaroojin lahaa, iyagoo dadkaasi ay dib ugu laabanayaan aagga Idlib oo marka hore inta ay dagaalka ka soo qaadeen kooxda loo yaqaano Jabhati Sham ee hadda xukunka waddankaasi Suuriya la wareegtay. Daawado, weligaa ma ku fikirtay in Israa'iil iyo Iiraan ay iska caawin karaan arrimaha qaar, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo sidii Suuriya ay gacantooda dib ugu soo celin lahaayeen? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii Iiraan iyo Israa'iil ay cadow isku yihiin, maxaa Keenay xilligii Bashaar al Asad inaysan Israa'iil wax duulaana ku soo qaadin gudaha waddankaasi Suuriya, oo galangal badan xataa Iiraaniyiinta ay ku lahaayeen oo aan wax tallaabo ah laga qaadin, inkasta oo safaaraddii Iiraan ee halkaasi ku lahayd ee Israa'iiliyiinta duqeyn ka geysteen, taasoo keentay in Iiraaniyiinta ayagana weerar ay ku qaadaan gudaha Israa'iil, Israa'iilna ayadana jawaab celin ay samayso. Haddaba haddii ay ka wada shaqaynayaan sidii xukuumaddii Bashaar al Asad ay dib usoo wada celiyaan, soo taasi kama dhigna micnaheeda in Iiraan iyo Israa'iil aysan saas u kala fogeyn oo waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin ay jiri karaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Iiraan iyo Israa'iil maxay ka midaysan yihiin? Aragtida sheegaysa in ay rabaan xukuumadda Axmed Sharac Abujolani inay ridaanna ma aragti ku salaysan dhalanteeda amase waa mid dhaba? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.